Illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa, talo, tilmaan, tusaale iyo toosin. Mawaadicdii aynu ka hadlaynay ayaamahan ee ku saabsanaa xuquuqda muwaadinka iyo doorashooyinka iyo dhacdooyinka taagan, waxaan maanta aan halkaasi aynu inagoo ka wadi doono oo mawduucu yahay mawduuc dee ilaa laga gun gaadho aan dhammaanayn oo marxalad marba maraaxilina la maraya. Waxaan jecelahay maanta inaan halkan kusoo qaato laba qadiyadood oo muhiim ah, oo labaduba ta hore ay aada iyo aada muhiim u tahay, oo ku saabsan diinteena iyo waxyaabaha maanta ka taagan dunida iyo caalamka islaamka. Waxaad moodaa culimmadeenii inaanay hoos u eegeyn oonay hareerahooda eegeynin, ay aada ugu mashquulsan yihiin wax yaroo kooban oon xaafadda dhaafin iyo siyaasad gobol iyo tu qabiil iyo tu beeleed, halkii ay aragti fog iyo dhibaatada dadka kusoo socota ay ka waanin lahaayeen, iyaga waajib gaare uu ka saaran yahay ilaalinta iyo fidinta diinta islaamka ah. Waxa weeye mawduucan ku saabsan shiicada ee aan ilaa imaka culimmadeena wax hadal hayaanu jirin. Nin sheekha Ilaahay ka jasaaysiiyo oo Soomaaliyada video geliyey oo duubay niman Soomaaliyeed oo shiico qaatay iyo shiicadu waxay tahay, isagoo soo duway iyagoo afkooda ku hadlaya shiicadu aan laga murmaynin, si waxay yihiin bini aadamka anagu Soomaaliya haddaynu nahay ma naqaani aynu u baranno. Wallahi markii aan daawaday videohaasi meel walba waan geeyey, websaadyada o dhan baan u diray. Waa aad bay u mahadsan yihiin intii gelisay ee daabacday. Dadka aad iyo aad bay ula yaabeen, waayo fikir ay ka haysteen baa yareed shiicada. Maantana waxaan jecelahay mawduucaasi inaan culimmada gaadhsiiyo. War ka kaca, hurdada ka kaca. Adduunka maanta hujuum weyn oo shiico ah oo gaalana dabada ka riixayso ayaa socda, meel walbana wuu ka dhacayaa. Soomaali haddaynu nahayna caadifadda shiicada aynu haynay faraha badan ee ku salaysan inay aalabeedka ay jecel yihiin waxa weeye tu qaldan. Aalabeedka nin kasta oo sunniiba aalabeedka wuu jecel yahay, laka aalabeedka jecelina waa inay jeclaadaan sunnaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanay ka muuqataa dhaqanka caynkaasee nadiifta oo ku dhaqanta qeybta shiicada ee shiicaduna ay imanka diidan tahay, dagaalka kula jirto. Waa nimanka Zaydiyiinta la yidhaaha ee Yamanta ah. Waxay aaminsan yihiin inay maxaanku yidhaha aalabeedka ninka jeceli uu jeclaado Caaisha iyo Cumar iyo Cali iyo Abubakar iyo Cismaan, intaba asxaabta khulafada si fiican inuu jeclaado, waayo dee rasuulku dadku jeclaa. Haddaad jeclaan weydo dee waxaad haysataa adiga aalabeednimadaadu ma soconayso. Ma kuwaasi baa maanta duulaan lagu yahay, oo waxaa kusoo duulishay shiicadii weyneed ee tinaacashariga ahayd ee iyagu ka dagaalamayey ee kasoo horjeeday Abubakar iyo Cumar iyo Cismaan iyo sunnaha rasuulka iyo Caaisha iyo Xafsa, dagaalka cad kula jiray ayaa maanta xadkeyna iyo usoo dhawaaday oo hujuum ku haya nimankaasi. In maaragtay la tooso oo dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga looga digo, oo weliba aan loo kala hadhin soomaalinimada, kii shantoodaduba meeloodba laga howlgalo, waayo waxa weeye meel hadday soo gasho meesha kalena way gudbaysaa. War culummadu waxay iskaashato, dadka ha laga waaniyo, ha loo sheego shiica waxay tahay, ha la dhegaysto videohana aad ha loo dhegaysto, websaydyadu ku jiraa, meel walba waa ku jiraa. Anigu intii aan dadaaliyay waa dadaalay, Facebookgayga waa geshay, dadkao dhan baan u diray, kumaa kun qof bay gaadhay. Ilaa maxaanku idhaha Facebookgayga oo keliya 25,000 oo qof ayay gaadha oo qaatay, maxaan garanaysaa, videoha 25,000 oo qof oo mid waliba dee garan karto inta qof ee ku xidhan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aan dadaalo oo aynu arrintan inagu isku mashquulsannahay yaanay qumbilad weyn oo aynaan daweyn karaynin ayna hoosteena ka dilaacin. Ya fidnada inagoo maanta sunnaya oo dhammaanteen shaaficiya ayaad ogta, haddana khilaafka gudaheena ku jira. Markay shiica inoo timaado dawo heli mayno aan dagaal iyo burbur iyo dagaal aan lahayn. Intaasaan maanta aad iyo aad idinka degay. Culummada waxaan leeyahay, waar culumo, culumo noqda. War siyaasadan iyo ganacsiga mashquulka ku tihiin yaa ee adduunyada iska daba tuurteen, war ka soo noqda, war ka soo noqda. War culamo waxaynu u baahan nahay aan tijaaradna ku jirin, Culamo waxaynu u baahanay aan siyaasadan madhalayskaa ku jirin, ee haddii xataa siyaasad ay geliyaan xaqa horta, maxaan ku leedaha, ku adima oo ka hadla waxa dhibta meeshu ka taagan tahay, oo nabadda ka hadla, oo midnimada ummadda ka hadla, oo aanu kala eexan oo aanu kala xagliyin ayaynu u baahannahay. Uma baahnin wadaad doonaya kursi, kursiga siduu ku doonayaana ahayn inuu shareecadda islaamka wax ku xukumo, laakiin ku doonayo uun inuu halkaa ku fadhiisto, ya inuu musuq maasuq iyo xumaan, ya Ilaahay inaga inooma keene, oo diinteena iyo xumaanta sidaa isu dhexgeliyo, uu qiil marba samaysto, uu marba cid ku taageero. Uma baahnin wadaadada caynkaasa. Wadaad nabadda ka hadlaaya, midnimada ummadda ka hadlaaya, maxaan ku idhahdaa, ilaalinta qarannimada, la dagaalamayo musuqa, xuquuqda muwaadinka ka hadlaaya, wadaadkaasaynu u baahannahay. Wadaadada waxaan leeyahay isma galaan nin adduunyo jecel, nin adduunyo jecel, nin adduunyo jecel iyo nin iimaamaha oo islaama oo diin doonaya inuu diinta fidiyo oo ummadda diinta ka dhaadhiciya isma galaan. Waa waxaan suuro gelaynin. Ya xubi dunya ayaa culimadeena maanta dabartay oo joojisay oo indhaha ka xidhay, oo nin waliba wuxuu eegayaa maslaxad kooban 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 oo gaaban buu ayuu wax ku eegaa. Culimmaduna, ummadda haddii culimmadu ay ka xumaato oo aragtidoodu soo koobnaato, meel ma gaadhaan, meel ma gaadhaan. Mawduuca kale aan jecelahay maanta halka kan inaan ka hadlo waa mawduuc ku saabsan arrinta berri ka dhici doonta magaalada Cardiff, oo ah arrin aanu muddo badan badan laga soo shaqeeyey, oo anagu markii hore 10 sannadood baan ka ahaa guddoomiye, maxaanku idhahdaa, jaaliyadda Somaliland ee Wales. Intaaba waanu wadnay. Raggii iga dambeeyey, Cabdiraxmaan Cawad maanta uu chairmanka ka yahay, iyo Cabdikariim oo markii horena director ahaa oo ila shaqeeyey, makana weli directornimadii isagoo sii haya, ayaa hawsha iyo raggii faraha badan iyo dumarka faraha badan ee reer Cardiff muddadaas aan joogay ilaa imaka arrin laga shaqeynayay wey. Maalintii ugu horreysay aynu calan ka taagnay county councilka Cardiff waxay ahayd 91-kii, Allah u naxariistee Yuusuf Cali Gura Sheekh markuu wasiire khaarijiga ahaa uu inoo yimi bahay. Arrin ilaa intaasoo dhan laga soo shaqeynayay weeye. Waxa weeye wax dadkeenu ay ka murmayaan iyo wax laga murmaa ma taagna, oo waxay yidhaahdaan waxba keeni mayso. War marka anad waxba haysan, waxa yar iyo lagu siiyaaba way ku anfacayaan. Waxa weeye tallaabadani waa tallaabo horukaca, laakiin waxa weeye ma aha midaynu halkaa isku taagayne, waa midaynu hore uga soconayno oo aynu gaadhsiin doono ilaa aynu ictiraaf kaamila ka helno baarlamanka UK Westminster. Markaasi waxaan leeyahay dacaydana ha laga daayo, wixii soo kordhana alxamdulilah aan idhaahno, dhammaanteenna gacmaha isqabsano. Arrintani ma aha, ma kala laha mucaarid iyo muxaafid. Reer Cardiff iyagoo mucaarid iyo muxaafid ah ayay halkaa keeneen, waanay arrin ay dhammaantood gacanta iyagoo is haysta oo 15-ka guddida ah ee hawshan soo qabatay ay afkaartooda siyaasadeed kala duwan tahay ayay haddana heshiis ku yihiin ictiraaf doonka iyo aqoonsi doonka Somaliland iyo qarinimadeeda. Waana mid muhiima inaynu gacmaha isqabsanno, oo dadka qurbaha jooga inta badan xor bay u yihiin siyaasadda in xisbiya la kala galo. Xisbiyada taageerada waa loo baahan yahay, saddexda xisbi waa qurba joog waa u baahan yihiin, laakiin wixii qaranka ah inaynu gacanta isqabsanno oo inaan u kala hadhin oo dacayadda ka dayno oo magaranaysaa wanaagga waxaynu ku helaynaa taasi oonu intaynu guushaa maanta aynu gaarno ku wada faanno, aynu kor uga sii kacno. Maaha hay way yar tahay, waa dhab, waa dhab inay yar tahay, laakiin waxa weeye waa waxtar, waa waxtar. Wixii kusoo gaadhayba waxtaraba alxamdulilah baa la yidhaahdaa. Hore si aan uga soconno oo iyanaan ku mashquulin oo keliya kansulada ee aanu baarlamanada waaweyn aynu hiigsano oo culayska ugu weyn aan saarno xaggaa sare, xaggana jaaliyadaha hawshaasi jaaliyaduhu ha wadaan, jaaliyadaha loo daayo. Dee waxaan leeyahay ilaah mahadii baanu joognaa. Berita xafladaasi waanu wada dhannahay, waana arki doontaan inaanu wada dhannahay mucaarid iyo muxaafidba. Reer Cardiff haddaanu nahay, reer Wales, sharaf bay noo tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.